Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idlahaantiima meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku egeyno gabagabada Premier League oo maanta ooxada ilbaabada loo laabayo fasal ciyaareedka 2024-2025. Horyaalka Liverpool ayaa loo caleemo saaray horyaalkoodii 20aad hanteen ah, iyagoo meesha ka saaraya naadiga ugu guulaha badan Premier League oo United-ka keli magacaasi ay ku ahaayeen markii ay timaado kooxaha ugu guulaha badan gudaha dalka England. Liverpool ayaana horyaalkoodii 20aad hanteen ah, iyagoo Manchester United barbareeyey. Waxaase maalinta ugu dambeysay indhaha lagu hayaa top four kooxaha ku dagaalamaya. City oo xilciyaareedkii lasoo dhaafay maanta oo kale u dagaalamaya horyaalkooda afaraad oo xiriir inay ku guuleystaan, waa la yaaba ina maanta ay u dagaalamayaan top four. Waase kubadda cagta oo mid isbabedel badan marka la eego kulamada maanta isha goonida lagu hayo. Waa kulamada ay ciyaarayaan Chelsea, Man City, Nottingham Forest, Newcastle United. Waana kulamada taageerayaasha kooxaasi ee bahweynta kubadda cagtaba isha goonida ay ku hayaan. Guud ahaan kulamada markii aynu eegno oo hal waqti lawada baasan doonaa garoomada waaweyn ah ee Premier League, 12-ka maqribno Bournemouth iyo Leicester City ayaa is arki doona, halka Fulham Manchester City Craven Cottage ay ku martisoorayaan. Ipswich Town iyo West Ham ayaa dhankooda dagaalami doona, halka Liverpool Anfield Crystal Palace ay kula ciyaarayaan, iyagoo la guddoonsiin doona horyaalkoodii 20aad. Manchester United oo xilli ciyaareedkani aada ay kaga jajaban tahay ayaa waxa ay soo dhaweynayaan Aston Villa iyo Unai Emery. St James Parkna Newcastle iyo Everton wuxuu ka mid yahay kulamada sida goonida isha goonida lagu hayo. Nottingham Forest ayaa dhankooda Chelsea soo dhaweynaya. Labada kooxoodba waxay ka sameeyeen inay u dagaalamayaan top four, halka Southampton iyo Arsenal kulankooda oosan micno gooniya ku fadhin marka la eego. Tottenham iyo Brighton si lamid ah labada kooxba uma dagaalamayaan top four. Wolves iyo Brentford ayaa sidoo kale is arki doonaan. Laakiin kulamada isha goonida lagu hayo waa kan Craven Cottage ka dhacaya oo Fulham City ee kula ciyaarayaan gurigooda, halka naadiga Newcastle iyo Everton la isha goonida lagu hay doonaa ayuu qeyb ah ka yahay kulankaasi Newcastle iyo Everton. Chelsea iyo sidoo kale Nottingham Forest ayaa iyagana la eegaya. Haddaba daawade, Champions League ayaa caawa xaqiijin kara marka la eego kooxahani Newcastle iyo Nottingham Forest, Chelsea, Man City yaa ka hari kara Champions League boosaska lagu soo aadayo xilli ciyaareedka soo aadana? Qaybta commentiga ayaa saaxiib yaal aragtidiina noogu reebi kartaan.